Ismaaciil Aadan Cismaan, u qaabilsanaha ee komishanka ee xisbiga Wadani, ilaa shalay oo doorashadu ay socotay waxaad ka warhayseen oo kormeereyseen goobaha codbixintu ka socoto. Iminka waxaad ku sugan tahay xaruntii ee degmada. Bal nooga waran ilaa maalintii shalay ilaa maanta oo sanaaduuqda ay soo xareynayeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin, sayidina Maxamed sal allahu alay wasalam. Sidaa ay sheegtay, anu waxaan ahay wakiilka rasmiga ah ee la yidhaha task force ee komishanka qaranka la shaqeeya ka tirsan. Commission baanu nahay ka socda axsaabtoo saddexa ayaanu nahay. Hargeysa sagaal weeyaan task forceku, saddex xisb, saddex xisbiga UCID iyo saddex xisbiga Wadani iyo saddex xisbiga Kulmiya. Annagu gaar ahaan tii guudna anu waan qaabilsanahay waddanka oo dhan xisbiga aanu qaabilsanahay, tii gaarna waxaan u sii joogay gobolkan Maroodi Jeex iyo Awdal labadaasi. Marka kormeerkan shalay ku jirna goobaha hanaanu socodkiisu aad iyo aad buu qurux badnaa, aad iyo aadna wuu fiicnaa. Waad garanaysaa, kolleyba way jiraan waxyaaba cabashooyin yaryar iyo waxyaaba yar, waxaas wax sare loo qaadan maahane, waa wax mar walba komisha qaranku iyaguunu ahaa. Markaa aad gaadhsiiso communication center ballaadhan buu lahaa, alxamdulilah, komishanka qaranku. Jawaabtad markaaba Mustafa guddoomiye ka ah ama guddoomiye Cabdirashiid oo jooga gaadhsiiso, waxa lagaga qabanayay within minutes baa wax lagaga qabanayay. Marka aad iyo aad bay doorashooyinkaa shalay toole nidaamkoodii iyo wakhtigooduba aad iyo aad buu u socday, waana fiicnaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa sidii dadku ay ugu soo dareereen goobaha doorashooyinka, sida nabadgelyada la codka u bixinayeen, sidaan dhibaata meel uga dhicin, hadday guud ahaan dalkoo dhan tahay, hadday gaar ahaan tahay gobolkan Maroodi Jeex iyo Awdaloon mas-uul uga sii ahay xisbiga, anigoo inta Somaliland oo dhan wakiil uga sii ah oo task forceka guddoomiye uga sii ah. Haddana labada gaarkan ku sii hadhay, waayo annaga gobollada kale, muxuu ahaa, Afgaab ninka la yidhaha Burcu noo joogaa, Burco Berberu ku qoran yahay. Axmed ninka la yidhaha haddaan tilmaamay xogayihii guud ee xisbiga UCID ahaan jiray, wuxuu noo qaabilsanaa Ceerigaabo ilaa Sool buu isaguna qaabilsanaa, Sanaagiyo Sool buu qaabilsanaa. Aad iyo aad bay u fiicnayd, si wanaagsan bay doorashadii inoogu soo dhacday. Waasan baa inoo bariyey. Cadowgii Somaliland dibad iyo gudaba joogay ayaa ku jabay, Afrikadii aqoonsiga lahayd baa ku jabtay oo saynu wax u qabsanin aan weli u qabsan. Taxqiiqdu waa sidaa, maaha ammaan iska jeedinayo, taxqiiqdu waa sidaa weeye. Markaa dhammaan halkan mahad baan uga soo jeedinayaa, hadday tahay haykalkeenna dowladnimo inoo dhisan sida doorashada loo soo qabtay, hadday tahay haylka ciidamada wada hoos yimaada ee muxuu ahaa ee qarankee kala duwan, hadday tahay hay'alka diyaarka ay u ahayn cadaaladda iyo ilaalinayeen maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda sare oo isaguna markii ka horreysay ina dhicin aad iyo aad noola dagaalaya wax walba in sharciyadda iyo nidaamka lagu dhaqo, dad fara badan oo xidhnaana mas-uul u noqdo in soo deyntooda u noqdo, heegana noo ahaa hadday wax dhibaati dhacdo inaanu u gudbi karno wax ka qabanayo. Dhammaan markaa waan wada salaamaya, waan gaadhsiinayaa. Si wanaagsan bay noogu soo dhacdo, nabadgelye leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barbaraadhna baynu ku jirnaa.
Waa hagaa guddoomiye, maadaama aad sidii guud adigu komishanka ugu qaabilsan tahay xisbigaaga, goobaha aad marayseen iyo warka ay helaysaan, wax caqabado oo intaa dhacay ama sanaadiiqda ama codaynta ka dhacay maidi soo gaadheen?
Maya, waxa la yidhaha waa lafjab oo waxaasaa sanaaduuqda iyahoo goobaha ka dhacday oo saxaafad caalami, saxaafadaheennan waa iska caalami inala jooga aan loo sheegi lahaa, sida Horn Cable, Horn Cableka oo kale. Dee waa hogaamiyaha ayaanu aqaana inay yihiin saxaafadaha oo dhan, taariikhdooduna way fog tahay. Marka waxa weeyaan goobahaasi wixii ka dhacaya meelaha yaryar, wax yaryaroo cabashooyina ka imanayay, markaaba heegan waxa uu ahaa heer degmo, heer gobol, heer qaran, khaasatan oo komishanka qaranka ilbiriqsi ayaa lagu xalilayay. Wax dhibana may lahayn, waxaasi wax yar buu noqonaya khaladaada, markiibana waa la saxay, waana la saxay.
Waa hagaag, fariinta ugu dambaysa u diraysa bulshada?
Taa ilaa xalay xataa sixitaanka goobaha ayaa waxaan u soo jeeday oo loo soo jeeday Mustafe oo ah guddoomiyaha ku-xigeenka komishanka qaranka, haddana sii qaabilsanaa gobolkan Maroodi Jeex, ilaa labadii iyo barhkii habeenimo u soo jeeday. Annaguna markaa kadib aanu ka tagnay. Marka waxa weeyaan hawshaas si wanaagsan bay uga dhacan tahay. Su-aashaada hore iigu celi.
Fariintaada ugu dambaysa ee u dirsa bulshada?
Fariintaydan u diraya waxa weeyaan bulshada brobagandada hala joojiyo. Doorashooyin way noo yimaadeen, sanaaduuqdii goob walba waa lagu soo tiriyey. Waxaa ku soo tiriyey mas-uuliyiintii komishanka qaranka goobta oo ka tirsan komishanka qaranka oo afar xubnood ka koobnaa iyo saddexda xisbi qaran saddexdiib ka socday, toddobadaa xubnood baa goob walba soo tiriyey. Waxaa heegan intaa uu ahaa oo u soo jeedo ilaalinayo dibadda iyo gudahaba kula jiray oon ogolan inay shimbir dul duusho ciidamada qaranka ee kala gedgedsan, aad ugu mahadnaqayo. Markaa taa goobi baa lagu soo tiriyey. Iminka waxay yimaadeen degma doorashooyinkiibay imanayaan, degmadiibay marayaan. Hargeysoo kale, maadaama Ay tahay ta ugu ballaadhan tahay, toddoba goobood oo kala duwan ayaa loo kala jebiyey degmada Hargeysa oo goob walba gooni loogu tirinaya. Kadibna waxaa laysu keenayaa toddobadaa goobood cid kastoo wakiilada ah iyo cid kastoo deegaanka wixii ay ka heleen baa la keenaya. Natiijada ka soo baxda halkaa waxaa ku dhawaaqaya ugu horraynta dalka oo dhan degmooyinka doorashooyinka ayaa ku dhawaaqaya codkii xisbi waliba helay iyo intii u soo baxday. Sidaa weeye. Wixii ka duwan ay ka yimaadaan cabasho sanaaduuqda ee ay ka soo bilaabmay goobtii codaynta ama degmada marka la yimaado hadal ka yimaado, ilaa heer gobol bay u soo gudbaysaa. Heer gobol haddii laysku qancin waayana, ilaa heer qaran bay u soo gudbaysaa. Markaa dhawaaqu wuxuu ka bilaabmayaa degmo doorashooyinka oo dalka oo dhan ka tirsan. Waa 22 degmo doorasho iyo lix magaalo madax oo Hargeys, muxuu ahaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya, lixda magaalo madaxda gobolka ah. Intaasi weeyaan 28-ka. Sidaasay markaa u soconaysaa. 28-kaa degmo doorasho ayay ka soo dhammaanaysaa. Iyagaa ku dhawaaqaya, gobol baa kaga dambaynaya, heer qaran baa natiijada u dambaysa soo daynaya oo xaqu leh. Si wanaagsan bay nugu socotaa. Haddaad dardaarankii weydiisay, waxaan shacbiga reer Somaliland halkan kala dardaarmaya inaanay dhegaysan brobagandada hebel baa u sarreeya, hebel baa hogaaminaya. Way dhici kartaa sidaa wax laysu sheegaya inay u soo baxdo, laakiin laguma riyoon karo. Aniga oo joogaan sheegi karin, waa hadal suuquun anigaba igaga imanaya. Waayo, taa waxaa lagu ogaan karaa kolkii waraaqaha goob doorashooyinka wakiiladii axsaabtu xisbi weliba u geeyo xafiis xisbigii uu ka tirsanaa, warqadda gaadhsiiyo, ayna waxba waraaqaha ka dhinaan, ayuu xisbigu karayaa inuu isu geysto oo uu dabeetana yidhaahdo hebel baa adde ugu sarreeyey. Taana dardaarankeedu waxa weeye, kuma dhawaaqi karaan axsaabta qaranku, khalkhal bay gelinaysaa. Xisbi quroo sii sheegi karaa ma jiro intaasaanu helo, waa mamnuuc, intaasaanu ku guulaysanay, sidaasaanu nahay, oo soo saari karo si official u soo saari karaa waa xaaraan. Waxaa laga sudayaa oo loo daynayaa shaqadan inugu talagalnay inay inoo soo saaraan heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran ee guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagaanaanu ku kalsoonnahay, waanu ka warsugaynaa. Wixii natiijada kale hordhicina waa iska qiyaasun la qiyaasayo iyo mala awaale, ma aha tii rasmiga ahayd. Markaa shacbigan waxaan leeyahay isdejiya, qofkii Ilaahay u qoray uu qadaray ayuunbaa soo bixi doona, ku aynu jecelnayo ku aynu necebnahayba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ismaaciil Aadan Cismaan, u qaabilsanaha komishanka doorashooyinka ee xisbiga Wadani, oo ka warramayey si ilaa maalintii shalay doorashadu u socotay iyo maanta oo sanaaduuqda intii ugu badnayd lagu soo xareeyey halkan uu ku sugan yahay oo ah xarunta degmada Hargeysa, oo iyada lafteeda uu si gaara usii qaabilsan yahay. Aad baad mahadsantay.